Cararsiiye, way carareen, way carareen, way carareen. Dee aqarkii waxay yidhaahdeen, dee reeraha qaar waxay yidhaahdeen, annaga deegaankeyga midaan madaxtooyadan ka dhici mayso.
Sax.
Isna waa intuu doonayo, dee wuxuu doonayo maogtay doorasho ururna inaanay dhicin, tu madaxtooyena inaanay dhicin.
Nacam.
Oo bartaa uu iska fadhiyo, 2 sano marba loo kordhiyo, oo Suleymaanka uu tagu yidhaha labadan laba ku dar, hadda labadaa markay dhacdo laba kale waa ugu daro.
Waa gartay.
Ha, iyadoo dee ummadii yaabanta waxa la iskula jira ayaa waxaa bilaabatay arrintii Laasacaanood. Arrintii Laasacaanood markay dhacday, dadkii way u tegeen, waxaa lagu yidhi, war Muusow, dadkan iyagaa deegaanka lahaa, marka horena iyagaa noo yimi oo rabitaankoodii inoogu yimaadeen. Dee arrimahooda haddaad markii hore aad magaalada ku soo daysay oo aanan magaalada aad ka celin markaagii hore, dee iminkana uga soo dhammaawo, meeshan waxaad timaadaa oo kaalay. May buu yidhi, uu diiday, garanaysa.
Ha.
Marka ciidamadan uu magaalada ku soo daayay ee magaalada soo galay waxay ahaayeen dee ciidamo Soomaaliya ka yimaaday ahaayeen.
Waa gartay.
Oo hubkoodii wata, oo tiknikadoodii wata, oo waxoodii o dhan wata.
Waa gartay.
Markaasay ahayd in magaalada laga celiyo, lala dagaalamo, xuduudda la dhaafiyo, soomayn?
Ha.
Tiina waxay keentay dee in janis laga helo Somaliland, iyadoo banaanka taalay, dee iyagana magaalada galaan oo qoryahan diiradda le magaalada la soo galaan, laga saari kari waayo magaalada markii dambe.
Sax.
Oo ciidamadii qarankana khasaaro weyn soo gaaray. Dhibaatada kale ee jirta waxa weeyaan, ciidamada qaranka waagii hore siyaasadda waa laga ilaalin jiray oo siyaasad lama dhex gelin jirin, magaranaysa?
Ha.
So marka intaanay arrintan bilaaban Laasacaanood, waad arki jirtay, inaad aragtin kale mooyaane, Nuux Taani meel walba la taagan, ciidamada weligood lagama guuleysan, geesiyaal weeyaan, intaasoo dagaal baanu galnay, weligee waan guuleysan jirnay, oo magaranaysa?
Ha.
Waayo sirta ciidanka inaad public la soo istaagto iyo waan guuleysan jiray iyo waxaa maarata waxay ku noqonaysaa maogtay in macnaha aad u xoog sheeganayso kale, magaranaysa?
Sax. Waa gartay.
So ha, marka dhibaatada jirta waxa weeye, waagii hore ciidamada qaranka saddexdan gobol maaragtay, Togdheer, Sool iyo Sanaag, waxay hoos tegi jireen madaxtooyada, may hoos tegi jirin taliya Nuux Taani.
Waa gartay.
Oo arrimaha ciidamada bariga awood uu kaga hadla muu lahayn.
Waa gartay.
So ha, markii oo dee Daahiryaale meesha haystay, waxaa gacanta waxaa ku hayay, ilaa u naxariistay, Xaaxi. Markii dambe waxaa la wareegay, maxay yidhahdaan, odaygii Muuse Cabdalle, maxaa magaciisa?
Dhan maxaa tim dhan cadami?
Dhancad, ha, Dhancadde, ha, Dhancaddaa la wareegay. Markaa saddexdaa gobolba madaxtooyada hoos tegi jireen, arrimahoodana siyaasadda xisbiyada maysa u dhex geli jirin oo way ka madax banaanaayeen.
Waa gartay.
Cidina xukuumaddii Siiraayaa timi, Cali Baray waxa loo dhiibay iyo Faysal Bootaan, iyagana si wacan bay u wadeen markaa, oo dee oo ciidamada way nidaamsanaayeen. Markii dambe Siiraayo xidiguu siiyey, waxaa loo sameeyey darajooyin baa la siiyey, inkastoo dee raggii Garxajis badan laga safeeyey, ciidamada laga saaray.
Ha, waa derajadani ma ahayn derajo, dee kuwii aanu qalminna waa la siiyey, kuwa aan kuwii xaqa u lahaana waxa laga dhigay. Nin baa wuxuu yidhi, been kuu sheegi maayo, aniga igan kula hadlaya midaan berkad ka soo saaray isagoo dhimanaya, intuu ku dhacay isagoo fuul kornayla baan arkay.
Waar.
War waxaan xaggaad ka keentay? War waxaan waxyaa kugu ray, waxaan Raashiya iyo Maraykan iyo Egypt iyo dhul baa loo qaban jiray, waxaan xaggaad ka keentay?
Hay.
Dee waa adiga arkay inankiisa inay xundhurta goyan tahay, waa ka fuul kornaylka.
Ha, wixii
Waxaan derajo maahe, derajo maahe, raggii lahaana Waa xidiglayaal.
kulmi ha. Rag badan oo xitaa aan SNM ahayn baa waxa la wada siiyey darajadii, oo horumar baa waxa la gaarsiiyey, xagga saraa la keenay rag badan oo dagaalkii 2007 ku qabsatay Laascaanood Somaliland, hadday noqoto taliyaashii guutooyinka, abaanduulayaashii, wixii oo dhan waxba lama siin, rag kalaa dusha lagaga keeno madaxa.
Wakaa.
Qaarkood markaa waa iskaga yaaceen oo meesha waxay arkeen inay qabyaalada ciidamadii gashay.
Wakaa.
Sidaa iyadoo tahay oo laakiin de wixii lagala asturayo ayaa Muusa yimi. Muuse markuu yimi, dee waa kan awood buu ku yeeshay Nuux Taani ciidamadii bariga, oo siduu doona uu magaranaysaa ka yeelay. Waa kii yidhi Warsangeliga ha iska tagaan oo iska baxaan.
Sax.
Oo waagii hore awood uma lahayn inuu ka hadlo, magaranaysaa, arrimaha ciidamada bariga jooga.
Waa gartay.
Oo si uu doono uu yeelay. Dhulbahantii waxaa la siiyey hub badan oo kasoo degay degada Berbera ayaa loo qeybiyey, ciidamo badan oo dhulbahantaa la qoray. Waxaad moodeysay in Muuse Biixiyo inay iska ilaalinayaan Isaaqa bariga, magaranaysa? So marka awooddii Isaaqa bariga waa la dhimay, tii Hartiga kor loo soo qaado, dhulbahantaha gaar ahaan. So wixii iyadoo madaxa iskaga jiro oo aanay ciidamada isku san banaanayn, xoogaha dhibaatooyin iska jiraan, ayay arrintan Laasacaan markaa timi.
Waa gartay.
Taas waay ayaa sababtay in awooddii ciidamadii ay si fiican u shaqeyn weydo, ma garanaysa?
Sax.
Hadday noqoto qabyaalad, hadday noqoto burbur ku yimi intuu Muuse jooga ciidamada iyo iska horkeen iyo waxaas.
Sax.
So maanta waa tan keentay dee inay ciidamadii meel walba qabsan jiray in iyagii god kusoo ururaan.
God lagu ururiyey, god.
God lagu ururiyey, ha.
Wallaahi yo billahi, misaa maalin walba afar midh oo madfac baa afka loo geliya, maalin walba maydkooda wuu yaalla, soo ma ogid?
Waarun haddana midda kale
Sidii maryaaloolka Habar maalin walba hobiyaa soo ridi jirtay.
Ha, saxarihii, magaraysa, ay saxaroonayeen bay ku ag saxaroonayaan meesha. Cuduraa ka dilaacay baa leeka, daacuun baa ka dilaacay meesha. Ka ori kan maalmaba waxaa la yidhi intaasoo ayaa la keenaa Burco daacuun ku dhacay oo askara.
Dee saliid ceedhin bay cunayaane.
Ha, de maya, de meesha suuli ma leh, waa god. Saxaradiina halkaan ula fadhiisanaya, halkaana
Halkana waxbay ku cunayaan.
Meeshiina waxbay ku cunayaan, ha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka niyo ciidamadeena way ku dhibaataysay meesha, in laga soo saari lahaana dee caqli meesha lagaga soo saarana meesha ma yaalo.
Waa gartay.
Ha, marka niyo waxaan kuleeyahay niyo dee aadna waa kuu taageera waana
Maasha Allah, aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, aad iyo aad.
Subaxnimadaas soo gashaa inta badan. Marka haddaana subaxdii aanan jaanis waayena, marka dambe aan dib u dhegaystaa.
Maasha Allah.
Ha, marka aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, adeer.
Waa haysaa halkaa kaga wad. Cadaaladna waa u shaqaynaysaa.
Waayo adeer.
Waa asalaamu calaykum.
Taas waa taa oo waa Habar Jeclo. Midda kale aynu ognahay aan idiin hayaa waxa weeye, waatan soo qabsan lahaa loo Garxajiskii baa soo qabsanaye iyo Samaroone. Habar Jeclo waa dhuundhuumanaysa, halkaasay ku jirtaa. Guddoomiyihii iyo inanka ilaa Mustafe mooyaane, waxa kale waa munaafiqiine. Waxa kale oo dhacay, waxaynu ogeen ergo uu u yeedhay oo Xamar uga yeedhay koonfureed ee Garowe iyo Laascaanood soo marsirta u yeedhay, hudheel baa la dejiyey, waanu ka dhuumanaya. Ninkii Gurguurta ee qaadwala ahaa siduu u hadlay wadinka arkayey, siduu u hadlay waa arkaysay, siday tahay buu hadlay, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, ergadii uu u yeedhay ayuu la meeraalisanaya. Hadda isaga u yeedhay, waxaanuu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeeddo garan maayo. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii Kenya haystay, wuxuu yidhi: "Eegeg, wax aadan Soomaaliya isu geysanin kugu dhici maayaan." Marba qayb baan ka hadlaya. Yacni dhibaatadaa ku dhacaysa Habar Jeclo waa mid iyadu isu geysatay, dhibaatadaa Soomaali ku dhacaysaana waa mid ay isu geysatay. Ninkii ugaalida cuni jiray, ugaalida ee Kenya, ayaa Soomaaliya aflagaadeeyey inagoo degaanka ah Kenya. Wuxuu arkay Aadan Uunsi oo kale, badanaga, baddaynu isku haysanay dee, badanaga taaka intaa leeg Soomaaliya ma qaadan karto. Hadda wana Soomaaliya ogow, Islii ayaa degteenoo business oo ugaalidii inta ka bedesheen yaa hilib iyo beriis ka dhergseen. Siduu doonu kula hadlay. Marka degaankaaga iyo dadkaaga iyo wixii aad ahayd Ilaahay kugu diro ee aad ummad kale u sacabiso, waxaasaa kugu dhacaya. Maalinta uu qabsaday Gurguurta ayuu intu cararay ayuu yihi: "Aniga qaadka halay xidho." Madaxweynahaagii markuu qaadwale yahay muxuu arkaya markaa ninkii ugaalida? Maliisheeg. Markaad karaamadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada iska qaado, adigaa halkaa isu geystay. Ogow Soomaaliya, wixii kugu dhacaa aniga layma sheegin ha odhan, adaa isu geystay. Ugaalina kuma iman, Sawaaxilina kuma iman, adaa isu geystay. Baarlamaankaad ku jirtaa, Madaxweynahaad ilay kumay soo dooran, Soomaaliya wax soo dooratee, madaxweynahaad eedayn lahayd, odan lahayd ugaaliduu cunaa, doofaar weeye, kelab weeye, sidii Faarax Macalin ayaa u hadli lahayd. Ma jirto. Aadan unsi oo midhan baa loo yeedhaya badanaga. Madaxweynaheennina waa qaadwale. Haye, marka mana idinka isu geystay? Sidaa gudaha beel waliba u tahay ayaa dusha sarena u tahay. Wuxuna seeska haddaan laga soo dhisin hoose oo aan jilibka yar laga soo bilaaban oo la kiliin garayn oo jilibada kale iyagoo kiliina loo iman oo saa loo socon oo saa loo socon oo saa loo socon oo Soomaalina la tegin, Ilaahay baan ku dhaartay, godkaa madowgada ilaa aakhira ku jiraysa. Cid waliba kusoo kaadi tegaysa, cid waliba ya. Marka taasina waa taasoo ergadii uu isagu u yeedhay buu la wareegaalaysanaya Korandhaqle. Korandhaqle ergadii uu u yeedhay, Xamar uga yeedhay, ayuu ka wareegaalaysanaya. Uu leeyahay lagama hadli karo ciidamo, lagama hadli karo caynkan. War ninkaan aanu aragno, laba su-aalood weydiin oo la meeraalaysanaya kaba Gurgurtana wuu ogyahay, marba meel buu ka khudbadaynaya. Dhulbahantana maamulkiisii iyo hawlihiisii uu ku fogay. Haye, marka haddii nala xaraynayo, maxaa deriskayga nalagu diray? Haddii nala xaraynayaba oo aanu gelayno, maxaa naloogu dirayaa ee waddadii aanu mari lahayn miinada loogu xidhaya? Xaggaanu maraa? Ila Dhulbaantiya ma jirtay, way sugayaan. Ka Hargeysa ka yimaada gabadhidii kala tegayaan di ee saaxamru shaqata oo jeelal bay u samaysanayaan. Ila dadku stupid maaha. Markaa saaka waxaan idinku soo galay, Habar Jecloy, Habar Jecloy, waa mar iyo 70kii ka soo baxa godkan madow ee Habara waridingelisay oo iftiinka u soo baxa oo nala shaqeeya guddida badbaadada Habar Jeclo. Casuur ma awowgeen baale, waa magaalo Hargeysa laya, shaqo kuma lihin. Burcaa cabaadaysa oo inankii yaraa meeyar ku-xigeenka Hargeysu fadhiya oo hudheelka Casuur buu fadhiya. Ina Kaahin habar walbuu shaqeeya, Salebaan Yuhuud habar.